Dhaqankii hore iyo dhaqankani way kala duwan yihiin. Waxaa jira saddex shay oo raggii hore iyo dumarkii hore ay ka xishoon jireen, dumarka hadda iyo ragga haddana aysan ka xishoon. Markaad dhegaysato baad dhihi doontaa waa sax. Bal maxay kala yihiin? Qaybta dumarka haddaan ku hormarno, dumarkii hore waxay ka xishoon jireen oo ay ka cabsan jireen in lasoo furo oo mar kale lasoo furo oo mar kale lasoo furo, mar kale lasoo furo. Aad bay uga xishoon jireen laba sababood awgood. Midda koowaad, in la yidhaahdo oo hablaha kale iyo ragga kale ay yidhaahdaan heblaayo ma dhaqanto weeye, ma dhaqanto oo intaasoo nin baa soo furtay ee la isku sheeg sheego. Aad bay hablihii hore uga xishoon jireen. Midda labaadna, markeedii hore la guursanayay baa waxaa laga yaabaa 100 neef oo geela iyo 50 neef oo geel ah in aabbaheed uu ka qaatay. Sida aawadeed ma fududaan karto oo waxay ka baqanaysaa haddii ninkan gabadhu ay nacdo oo ay tiraa ma rabo, waxay ka baqanaysaa in aabbaheed uu ka aamusay, u bareeri waayey ninkii intaasoo neef oo geela siiyey, ama ninkii intuu yimaado uu yidhaahdo geelaygii waan kaxaysanayaa maadaama gabadhii laiga ceshtay oo gabadhii nacday, ama mid kale ha laysiiyo. Sidaa aawadeed ayay gabdhuhu uga xishoon jireen in la furo. Haddase kama xishoodaan. Waxaad arkaysaa hadda gabar lasoo guursaday, toddobadii lagama bixin, kadibna waa lasoo furay, waa lasoo diray. Boorsadii guriga loo geeyey jinyeerka lagama furin, isla markiiba waa lasoo furay. Iyadoona waxba uma aragto. Waxay leedahay ay galay naag ninkeedu ma dhintay leedahay, naag ninkeedu ma dhinto. Waxay ka wadaa yacni hadduu dhinto iyo hadduu furaba nin weymeyso, saas bay ka wadaa. Marka awal waa ka xishoon jireen, haddase lagama xishoodo. Hagaag, ragga aan aadno. Tan koowaad ee ragga, raggu waxay markii hore ka xishoon jireen oo ay aada uga cabsan jireen in ay gabar aflagaadeeyaan ama ay la googoostaan. Gabar baa wax dhex marayaan, haddii ay xitaa indhaha uga dhacdo, indhaha uga candhuufto oo ay caayso, sinjigiisa ay caayso, uma bannaanayn isaga inuu caayo oo uu aflagaadeeyo. Sababtoo wuxuu ka baqanayaa inuu xaal fuulo. Xaalkana berigii hore dee xoolaa la iska qaadi jiray, xakamooyin badanoo celishaa jira ragga. Haddase waxaasi ma jiraan. Iska daa gabar kale, waxaad arkaysaa nin xaaskiisii la gogoosanaya oo baraha bulshada inta keena aad iyo aad u falanqeynaya dee wixii uu la soo maray maalmihii ugu dambeysay aad u socotay. Marka raggu inay gabar la gogoostaan way ka xishoon jireen, haddase kama xishoodaan. Dumarkuna waa taa. Tan labaad ee dumarka aan u gudubno. Dumarku waxay aad uga xishoon jireen rag intay ka dhex istaagaan inay ka dhex hadlaan. Iska daa laba nin iyo saddex nin iyo wax ka badane, nin hal nina meeluu joogo gabdhihii hore kama hadli jirin, way ka gaabsan jireen ixtiraam awgii. Haddase maxaa dhaca? Hadda waxaan aragnaa in hablihii boqolaal rag ah iyadoo keligeeda intay soo dhex istaagto ka dhex hadasho, ku dhex boodboodo, iyadoo xitaa aan asturnayn baan aragnaa. Waa wax cajiib ah. Taa habluhu aad bay uga xishoon jireen, waxbay haddana kusii dhex cunaysaa. Hablaheennii hore ragga agtooda waxba kuma cuni jirin. Habeenka koowaad ee arooska gabadhu xilliga hore waxba ma cuni jirin xishood awgii. Haddana xishoodkii xaggaabaa looga soo tegey, gurigaabaa xishoodka looga soo tagtaa. Hagaag, kaymow taasna. Tan labaad ee ragga, tan labaad ee ragga waxa weeye, raggu waxay ka xishoon jireen inay xididkooda la degaan. Xididkiisu ninku hadduu la dego magac baa loo bixin jiray, waxaa loo yaqaanay inanlayaal. War ninkaas inanlayaal waa leeyahay. Haddase waxaasi wax macnaa ma lahan. Ninku xididkiisuu la degayaa, wuu la ceeshayaa. Waa kaa sababta raggii hore ay uga xishoon jireenna waxa weeye, qofka markaad la degto ceebtaada, samaantaada iyo wanaaggaagaba wuu baranayaa. Xididkaaguna kuma wacna in uu xumaantaada arko. Haddii aad la degto wanaaggaaga iyo xumaantaadaba wuu arkayaa. Sax, adugu labadaasba waad leedahay, xumaan iyo wanaag labadaba waad leedahay. Haddaad la degtana dee qofaad la daristay xumaantaada iyo wanaaggaaga wuu ogyahay. Marka dadkii hore si ay xumaantooda uga qariyaan ayaysan ula degi jirin xididkooda. Ragga hadda way la degaan, waxay leeyihiin maxaa naga galay, maxaa naga galay xumaanteenna, hadduu arkana caafiyo, hadduu arki waayana dee waa iska caadi baa laleeyahay. Soo ma garan? Marka labadaas ragga ceeb bay u ahayd, haddana ceeb uma aha oo caadi bay ka dhigteen. Dumarkana labadaas awal ceeb bay u ahayd, haddana ceeb uma aha. Waxaa kuu soo haray labada kale, labada kale ee raggii iyo dumarkii hore ay ka xishoon jireen haddana ay ka xishoon. Bal adigu nala wadaag waxa aad ka taqaan, garaadkaaga waxaad ka fahansan tahay nala wadaag, waxaad maqashay ayadana nala wadaag. Wax dumarkii hore ay ka xishoon jireen haddana aysan ka xishoon, raggii hore ay ka xishoon jireen ragga haddana aysan ka xishoon. Waa mahadsantihiin, nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.